Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh oo xafladdan quruxda badan suukaana keena mahad celinaynaa. Ka soo qaybgalayaasha dhammaan, magac kasta iyo mansab kastay ku yimaadeenba wayn idin salaamaynaa. Xafladdan oo maanta lagu caleema saarayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, maanta waa Ugaas, maanta waxaa waaye Ugaas Mideeyaan ay maanta kugu darnay. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Mideeye, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, aad iyo aad, aad iyo aada maanta gogashaadu caleemasaarka dib u heshiisiinna waa ku jirtaa, midayn Soomaaliyeedna waa ku jirtaa. Madaxda Soomaaliyeed, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga ra'iisul wasaareyaashii hore dhammaan waad islaamayaa. Madaxda hadda joogta oo maanta ay nala fadhiyaan guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan madaxweynaha Galmudug, in alla yaale inta maaragtay maamul goboleedyada ka fadhida, magac kasta iyo maqaam kastay ku fadhiyaan, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, dhallinyarada, siyaasiyiintii hore, gabdhaha sharafta badan, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamayaa aad iyo aad. Aan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Ugaas, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa lagu duceeyey, waan ku soo dhowaynaynaa, ugaaskanagii tahay. Ilaahay waxaan kaaga barnay in Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annaguna waa ku garab taagannahay. Beeshaaduna waa beesha maanta ku guulaysatay inay xafladdan Soomaaliyeed Ilaahay oo waqti kaaga dhigay in lagugu caleema saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas aadaa.